Waa boqoradda isteelka oo hadda dareemaysa xanuunka ay leedahay iskaabulanimada.
Qabow keligee miyaa mise isoo sheega? Hadduu keligee yahay, dhakhtaraa tagayaa, waa soo daaweynayaa, 'cause qabowgan macquul ma ahan bis.
Waxay leedahay dhaxan daran ayaa i haysaa. Waa fadhiin maldahan oo ku socota Haykel. Hadda ayay dareemaysaa cidla ciirsiga ay ku jirto. Marxaladda doobnimada ayaa ka tan badatay. Waxay joogtaa hadda Nairobi. Dhaxan saa'ida ayaa i haysaa ayay leedahay, oo ma joogi karo guriga. Fasiraad badan ayuu muuqaalkani bixiyey, wuxuuna muujiyey hadda in marxalad adag ay ku jirto boqoradda isteelka amba Maariya Abshir Maxamed. Fariinta ay u dirtay Haykel oo dadku ay fahmi karaan suurtagalnimada inay si deg deg iskaabulanimada kaga bixi karto, maadaama hadda ay ku jirto marxalad adag. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa muuqaalkan oo si weyn loo hadal hayo iyo fariinta ay dirtay boqoradda isteelka. Balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeenna, waxaan ka codsanaya like sarto muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Qofka aad u jeedaan waa Maariya Abshir Maxamed oo lagu magacaabo amba lagu naanayso boqoradda isteelka. Maariya waxay soo duubtay muuqaalkan, kaas oo si weyn aad looga hadalhayo baraha bulshada. Muuqaalkan waxay ku sheegaysaa in ay dareemayso xaalad ka duwana dadka kale oo ay qabow la jiifa la'dahay Nairobi. Waxay tidhi: "Xilli weliba waxaan dareemayaa qabow saa'ida. Dhaxanta keligay miyay i haysaa mise dadka kale way igala siman yihiin?" Marxaladda iskaabulinimada xanuunka ay leedahay ayay hadda dareemaysaa, maadaama in muddo ay tahay qof garoob ah. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin tani waa fariin ku socota Haykel, maadaama ay kala tageen oo horay ay u ahaayeen laba shakhsi oo isqabtaa amba xaas iyo saygeed. Fariin u eg "iga soo gaar" ayay leeyihiin dadku. Waa loo qaadan karaa amba waa ay u dhigmi kartaa. Haykel oo dhowr jeer isaga laftigiisu muujiyey baahida uu qabo boqoradda isteelka, waa jaanis weyn oo hadda uu ka faa'iidaysan karo, maadaama tani ay tahay fariin baldahan oo ay u soo dirtay boqoradda isteelka inuu ka faa'iidaysan karo. Dadku inta ugu badan waa ay ka hadlayaan hadda, waana jaanis weyn oo soo maray Haykel. Boqoradda isteelka waxay dhadhaminaysaa xanuunka ay leedahay marxaladda iskaabulinimada. Inkastoo muddo ay ahayd, laakiin mar ay ka baxday inay haddana dib ugu soo laabato waxay noqotay xaalad culays badan oo hadda ay dareemayso. Waxayna taagan tahay: maxaa xaaladdan i soo geliyey? Waxay ku dhowdahay inay isbitaal tagto oo ay weydiiso marxaladdan, balse dadku waxay aad u fahamsan yihiin inaysan isbitaal u baahnayn oo marxaladdana ay tahay mid iska caadi ah oo la fahmi karo. "Guriga meel walba oo aan ka tago waxaa la joogi la'ahay qabow," ayay tidhi. "Ma aqaano waxaan sameeyo. Waxaan jeclahay in iska dhex wariyey guriga," ayay sidoo kale raacaysa hadalkeeda. Balse qabowga iyo dhaxantay haysaa ayaana suurtagelinayn. Cisbitaal inay aadda ayay ku sigan tahay amba ay ku dhowdahay sida ay sheegtay. Boqoraddii seelka xaaladdu waa ay ku cakiran tahay, waxayna la'dahay waxa ay samayso.